Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad My Rajo Channel 2. Meeshaan waxaan ku haysanaa saddex nooc oo barbarooni ah, hal bakeeri oo karoota biyo lagu soo kariyey. Biyaha aada uguma karinaysid, markii waxyar bislaata ka dejinay. Baradhada sidoo kale ayadana hal bakeeri biyaha kusoo karinay. Basal hal bakeeri ma dhamo, waa wax iska yar. Quraaca meeshaan ka sameyneynaa, insha Allah waa ka bogan doonteen quraacdaas oo aada u fiican oo aadna fitamiin u ah. Laba quraaca meeshaan ku heenaa, laa quraacda koowaad waata, quraacda labaadna insha Allah waa ka bogan doontiin. Waa isku soo dardarsaneynaa kulligood. Markaa isku soo dardarsano, waa kaas. Meeshaan waxaa u baahan afar xabo ukun ah, waxaa waa hal qaando baking powder ah, toon qaandada yariista oo toon ah, qaandada yariista oo cusbe ah, iyo hal qaando bur amba daqiiq saa u taqaanid. Intaasoo isku soo garaacaneynaa. Intaan isku garaacanay qaandadaas fargeetada yariista ah si fiican kuley uma garaaceyso. Haddaa fargeetada si fiican kugu garaaceynin, wax kaloo ku bedelan kartaa insha Allah. Maxaa kaloo idin sheegayaa, dad waxaa jira ukunta aada u dhibeyso, dad badanaa kasoo cawada ukunta. Ukunta hadday ku dhibeyso waa is xalin kartaa, qudaarta kaligeeda shiilan kartaa. Ukunta wax kaloo lagu bedeli karo ma jiro. Ukunta waxaa kaliya lagu bedeli karaa in qudaartaada kaligeed shiilatid, taasna qof walbaa garaneyso. Waana mahadsantihiin koomikadiina wanaagsan iyo su-aalihiina sharafta mudan. Kulligiin waa idinkaga mahadnaqaa walaalahay aad jeclahatiin. Marka intaas isku soo labanay, aan iskugu soo laabano. Waxaan usoo laabanaynaa dabkeeni. Hal qaandoo saliidaa birta ku shubanaysaa, qaando ka badan ma u maleynaa inay fiican tahay. Olive oilna waa saliidda. Kadib waa ku gidisanaynaa khudaarteeni. Adiga tartiib howshaada kala iska qabsanay, adiga 30 daqiiqo, 20 daqiiqo kor ilaa ay kaaga soo qalalayso gurigaada howshiisa iska sii qabsi. Dabka iska gaabi. Dabka haddaa u dheereysay dhexda ceyriina ka noqonay, hoosna way gubanay. Taas qof walba way fahmi kartaa, wayna garan kartaa. Dab gaaban aan cunto macaan kariyo. Markii kor ee saas nooga soo noqotay kadib waa gudinaynaa. Waxaan gudinaynaa basashii iyo bahashi lagu jaro qudaarta. Waata hoosaanay noo noqotay. Haddii dabka aan gaabanayn saa ima noqoleen. Waa saas u gudisay. Qaybtii koreysay ayaa hoos marin, hadda qaybta hooseysana koraa soo marinay. Ma guban, waa ujeedin si u guduudtahay, u qurux badan tahay. Haddii laakiin aa dheereys way kaa gubanay. Jiis amba kaas u taqaanid aan ku shubanaynaa jiiskaas yaroo shiidan. Dab dheer wax ma kariyo asxaabeey, dab dheer waxuu kaa halaynaa. Waa kana adiga 10 daqiiqo amba 15 daqiiqo u sugay. Kadib saa markuu isku soo noqdo qurux ee isku soo aruurto ee kadinay. Waa ka maasha Allah, maasha Allah, sida doolshadii oo kale noo noqday, maasha Allah. Hadda waa jaraynaa, bismillaah. Kuma dhageysa xataa mindida, ayada dhan suuf suuf waaye. Saasay noqotay oo ujeedi karootadii, barbarooniga, wixii dhan si u safan yihiin, baradhadii. Doolsho waxaa maaragta qudaarta xataa doolsho marmaraa laga sameyn karaa. Waata maasha Allah hoosay ka noqota idiin tusinaa. Haddana hoosna saasay ka noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Quraacdeen labaada haddana u gudbaynaa insha Allah. Quraacdeen labaad waatana, waa quraac aada u fudud, rooti ismaris laga sameynayo. Waa ukun laba xabo ah. Labada xabo ukuna isku garaacane, kadib caano yariisaa ku dareysaa. Caanahana waxwaa caanaha oo faadka dhan lahayn iyo cusbo yariisaan ku daray. Saasaa u garaacanaysaa. Waa ukun iyo caano iyo cusbo yar keliya. Rootiga ismariska ee sidaana usoo qaaday waa dhex dhigaysaa. Markuu dhinaca hoose kasoo qoy, haddana dhinaca kore waa gidinay, waa qoynay insha Allah. Rootiga saana yeelayna saddexda xabo. Birtaawadaa soo qabanay, saliid yariisaa ku dhibacsanaysaa. Saddexda xabo rootiga saana usoo gelinaysaa.
Sidaa markuu ku noqdo, hoos oo kasoo guduto, tartiiba u gedisanaysaa. Maasha Allah, saasoo guduud usoo noqonaa. Quraacda aaday u fududahay, aad iyo aaday u fududahay. Ilmaha yariiska aaday ugu fiican tahay. Ilmaha xasaasiyaha wax qaar ay ku qabaano ka dhaafa, waxayna ku qaban u sameeya. Hadda ukunta booskeeda waxaa gashan kartiin caano iyo saliid aa isku garaaci kartiin, saliid olive oil aa ku sameysan kartiin, saliidaha caafimaadka leh. Qof walba saliid u haysto, amba saliidda qumbaha. Saliid qumbaha cuntadii lagu kariyo ma ureyso, dada aaminsan iyo saliid olive oil ma ureyso. Taas soo tijaabiyo, waa la isku hubaa. Cidda garanaysana Allah u faa'iideeyo, Allah u barakeeyo. Ciddaa garanaynin hadda ha ka faa'iideysato. Kadib kor iyo hoos soo gudutay. Quraacdan caruur iyo ciroolo way ka bogan karaan. Maasha Allah, caloosha way kuu buuxinee. Iyo dadka iscaateena xataa diet ku jiro. Rootigan ujeeda, rootiga madoow ah, rootiga cad ma ahayn. Insha Allah waxaa jeceshiin aa ka boganaysiin, channelka waa ka helaysiin. Wixii su-aalo qabo su-aal way soo weydii karaan, wixii su-aalahooda oo meeshaan jawaab ka helayna way ka faa'iideysan karaan. Waa kaas walaalayaal, waxaa rajeynaa in walaalihiin kale au share garaysiin ay ka faa'iideystaan. Waa quraac aada u fudud, waa quraac aada u macaan. Maasha Allah, sidaan noogu soo baxay. Waxaa ku darsan gaduudkaas waxaa waaye faroole, saa u taqaanid faroole oo waxawaaye oo dhalada ku jiro oo diyaarsan waaye. Insha Allah walaalayaal, waxaa rajeynaa fiidiyoga iyo fiidiyo kale ilaa aan ku kulmeyna caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.